Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maanta soo gaaray Muqdisho lana kulmay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya oo Galmudug ku wareejisay qalabka hagidda diyaaradaha iyo shaqaale loo tababaro oo ka shaqayn doona garoommada diyaaradaha maamulkaasi. Darawallada ka shaqeeya gaadiidka iskaga kala goosha degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn oo maanta dhigay dibadbax ay uga cabanayeen isbaarooyin halkaasi lasoo dhigay. Shir looga hadlaya mideynta canshuuraha ayna ka qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug oo lagu qabtay degmada Cabudwaaq. Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in si deg dega la iskugu furin doono magaalooyinkay go'doomiyeen Al-Shabaab. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo maxkamad ka soo muuqday. Waa habeen Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha 9aad sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeyna Maslax Abuukar Xaaji.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. War-soo saareena caawa Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, iyo wafdi ay hogaaminayaan. Labadan madaxweyne ayaa markii ay garoonka soo gaareen waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Cumar Finish, wasiirre, xildhibaano iyo dad shacaba. Soo dhoweyn kadib waxaa garoonka ay kulan gaara kula qaateen wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, gaar ahaan safiirada dalalka Maraykanka, UK, Sweden, Midowga Yurub iyo Talyaaniga. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray intuu socday sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho laisla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda marka la gaaro dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda 2021, iyo shir la filayay inay yeeshaan madaxweyne Farmaajo labadan madaxweyne oo horey uga biyadiiday shirkii Dhuusamareeb 3 ka qaybgelkiisa iyo qodobadii ka soo baxay, kaasoo lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Hogaamiyaashan ayaa Muqdisho u yimid siday ula kulmi lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama ay horey u diideen inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3. Kulankan ayaa qabanqaabadiisa waxaa ka dambeeyey qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka u jooga Muqdisho, kuwaasoo daneynaya in xal laga gaara arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama labadan maamul Jubbaland iyo Puntland aysan ka qaybgelin shirkaas. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay dhowaan warbaahinta u qabtaan shir wadajira oo ay saxaafadda kula hadlayaan, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee Muqdisho uu soo gaara madaxweyne Axmed Madoobe tan iyo markii uu ku soo baxay doorashadii muranka badan uu ka dhashay Agoosto 2019 ka dhacday Kismaayo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Deni ayay tahay markii ugu horreysay uu yimaado Muqdisho tan iyo markii sanadkii hore loo doortay madaxtinimada maamulka Puntland. Xiriirka labadan maamul iyo dowladda dhexe ma ahan mid wanaagsan waayihii dambe, hase ahaatee arrinta ugubka ah ayaa ah in hogaamiyaashan imaatinkooda in maanta loo xiray dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo xusid mudan in wax horey loo bartay aysan ahayn in marka madaxda maamul goboleedyada ay imaanayaan Muqdisho in waddooyinka loo xidho, taasoo dadka magaalada ay su'aalo badan iska weydiinayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug ku wareejisay qalabka hagidda diyaaradaha iyo shaqaale loo tababaray maamulkaasi, kuwa oo ka howlgeli doona garoomada diyaaradaha deegaanada maamulkaasi qaarkood ku yaala ee Galmudug si toosa ay u maamulayaan. Zakariye Maxamed Salaad ayaa warkan inoo haya.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa maanta maamulka Galmudug ku wareejisay agabka hagista diyaaradaha iyo shaqaale ka shaqayn doona hagidda diyaaradaha garoomada deegaanada maamulka Galmudug. Sihayaha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Xirsi Aadan Roble iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa qalabkan iyo shaqaalahaba ku wareejiyey wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada maamulka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Dhiblaawe. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa waxa uu sheegay in wax badan ka qaban doono qalabkani baahiyaha ka jira garoomada Galmudug.
Arrintaa annagoo ka jawaabayna ayaan maanta waxaan imaanay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maasha Allah, si nabad ah oo guul ah ayay noogu dhacday. Waxaan mudane wasiir maanta kugu wareejinaynaa wiilashii dhallinyarada ahayd ee markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya loo tababaro shaqaale haga dayuuradaha gobolada dalka Soomaaliya. Marka dhallinyaradii loo soo tababaray maamulka Galmudug ayaan wasiir maanta kugu wareejinaynaa iyo qalabkii lagu hagaya diyuuradaha. Wiilashani muhiimad gaara ayay leeyihiin. Normally marka adeega hagista diyuuradaha laleeyahay afar qaybood ay u kala baxaa, qayb kastaana waxay u baahnaan lahayd 10 shaqaala iyo in ka badan, laakiin wakhtiga oo aan noo saamaxayn iyo baahida jirta.
Oo xad dhaafa ayaa hay-addu waxay go'aansatay in shantaa wiil loo tababaro oo la baro dhammaan qaybihii afarta sectionayd ee hagista diyuuradaha. Marka wiil kastaa wuxuu yaqaanaa meteorologiga oo cimilada ah, hagista diyuuradaha oo air traffic ah, aeronautical information services oo ah qaybta flight planka in pilotka ka buuxinaya iyo oo loo adeegsado in case ay diyuuraddu dhacdo macluumaadkii loo adeegsan lahaa, iyo qaybta loo yaqaano CNS-ka oo ah engineerinka, raadiyaasha hadday ka xumaadaan si ay u samaystaan, u cilad baxsadaan ilaa xad. Marka afartii qaybood bay u
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Galmudug, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Dhiblaawe, ayaa isna sidana sheegay.
Aad iyo aada ugu mahadsan tahay qalabkii aan noo keenteen, waa in kala wareegnay, baahi badana loo qabay. Waxaa kaloo ardaydan lasoo tababaray oo aan rajaynayno inay dhowaan ka howlgalaan dhammaan Galmudug eelabooradeeda. Waan kaala wareegnay, codsigeennii ayuu daba socday in ay garoomadeenii ay noqdaan garoomo markaaseeto si fiican ula shaqeeyo, maxaa la dhahay, dowladdii dhexe. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa baahideennu way ka badan tahay intaan, maalin baheer baa la gaaraa. Waxaan rajaynaynaa in qaybaha kaleeto oo baahideennana aan dhowaan insha Allahu tacaala ay noo dhammaan doonto. Kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, waan inkala wareegnay, si farxad laha inkala wareegnay. Waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Xirsi Aadan Roble, oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in mar walba dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii ay u horumarin lahaayeen garoomada dalka, gaar ahaan kuwa Galmudug.
Sidaa daraaddeed annagu qaybta dowladda dhexe ay leedahay waa qaadanaynaa, laakiin dowlad goboleedka Galmudug waxaa looga baahan yahay qaybta inta ugu muhiimsan in ayaga qaataan, sababtoo waxaa weeye waa maamula meesha ka jira, dowladaa ka jirta. Gacmaha inaan ta laabataan dhahdaan dowlad dhexan wax ka sugaynaa, waxba ku socon mayaan. Marka adinku wax qabsataan ayaa dowladda dhexana idin kaabaysaa oo waxay idinkugu daraysaa wixiina. Annaga gaar ahaan ka wasaaradda gaadiidka ahaan ee dowladda federaalka waxaan diyaar u nahay inaan mar walba baahidiinna aan ka jawaabno. Sidaa wada ogsoon tihiin, dhallinyaradan wax la soo baray, heerka aqoonta ugu dambeeya la soo baray, meeshan waxay ka shaqayn doonaan muddo kooban, kadibna tababar dibadda ah loo diri doonaa ayaga, kuwo kalena waa idinkugu soo bedeli doonaa haddii Alla idmo. Hadda waxaa la socda nin qabiira oo muddo 30 sano ku dhow ama ahba ka shaqaynayay ayraboorada caalamiga, kasoo kala shaqeeyey ee dibadaha, kaas oo ay tahay ujeeddadiisu inuu la socdo dhallinyarada wax lasoo baray, shaqadii lasoo baray, xirfaddii sidii ay ugu shaqaynayaan oo ay u taabagelinayaan.
Mas-uuliyiintan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka dhagax dhigeen taawarka hagista diyaaradaha halkaasi kasoo degaya.
Isla wararka Galmudug la xiriira ayaynu ku guda jirnaayey. Shir looga hadlayey mideynta canshuurta ayna ka qayb galeen dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka Galmudug ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq, iyadoona shirkaasi ay ka soo qayb galeen dadka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka, waxaana laga wada hadlay arrinta ku saabsan canshuurta. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka soo waramay Cadaado.
Shirkan oo soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda Galmudug ayna goobjoog ka ahayeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ayaa looga hadlay sida loo mideyn lahaa hanaanka canshuurta degmooyinka Galmudug, kadib markii ay dhowaan wasaaradda maaliyadda Galmudug ee ku dhawaaqday in la bilaabayo canshuurta degmooyinka Galmudug qaadisteeda, taas oo wax badan ka qaban karta arrimaha horumarinta degmooyinka ee deegaanada Galmudug. Shirka markuu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug, waxauna sheegay in uu shirkan maanta ka qabsoomay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud uu bilow u yahay qaadista canshuurta deegaanada Galmudug, waxaana sidoo kale uu sheegay in Galmudug ay muhiimad gooni ah sii doonto.
Dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka ka tirsan gobolkan ama dowlad goboleedkan Galmudug oo ilaa iyo Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Cabudwaaq, Balanballe, Dhabad, kulli way ka soo wada qayb galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa aynu ka wada hadalnay oo isla qaada dhignay sidii canshuur midaysan oo ah mid saxan oo la jaan qaadi karta caalamku maanta maaragtay sida uu canshuuraha u qaado, isla xisaabtan ku dhisan, si waadaxwadnimo ah maaragtay loo qaado, nidaamka canshuuraha dalkana maaragtay la jaan qaadi karta, inaanu ka bilaawno guud ahaan Dhulku dhulweynaha uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Galmudug. Laga bilaabo maanta canshuuraha guud ahaan nooc walba yihiinba iyo waxyaalaha kale ku saabsan dakhli soo xaraynta waxaa loo dhaafay wasaaradda maaliyadda. Ma jirto deegaan qaadi doona canshuur deegaamaadkii hoose ama local government maaragtay revenue aruuri doona ma jiro ilaa ay amar dambe. Si ku meel gaara ayaa waxaa howlaha loogu wareejiyey in ay bilowdo, qaado, kuna soo xaraydo qasnada dhexe ee dowladda wasaaradda maaliyaddu. Waxaa taa loo socda in aynu ka wada hadalnay arrimihii amniga, arrimihii maamul samaynta degmooyinka iyo guud ahaan gobolka, iyo waxyaalihii kale ee challenges ama maaragtay caawad jira si loo xalin lahaa. Waxaasoo dhanna waxaanu ka gaarnay is-afgarad waafi ah 100%. Waxaan hadda ku ballansannahay inaanu haddaynahay wasaaradda maaliyadda aanu la fadhiisano dhammaan degmooyinka, aynu insha Allahu tacaala isla qiyaasno degmooyinka gobolka si isku mid ayay uga howlgelaysaa. Wixii dakhli soo harayna, wixii canshuuro ahna iyada uunbaa qaadi kara cid.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsanid Xasan Axmed Maxamed. Darawallada ka shaqeeya gaadiidka isaga kala goosha degmooyinka Afgooye iyo Walanweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhigay dibadbax ay uga cabanayaan isbaarooyin halkaasi lasoo dhigay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan inooga soo diray gobolka Shabeellaha Hoose.
Dibadbaxan oo ay dhigeen gaadiidleyda isaga kala goosha wadooyinka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Afgooye iyo Wallaweyn, iyo sidoo kale gaadiidka aada gobolada Baay iyo Bakool, ayaa waxa ay kaga cabanayeen jidgooyooyin hor leh oo lasoo dhigay inta u dhexaysa Warmaxan iyo degmada Wanlaweyn. Gaadiidleydan qaarkood oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dhibaatada ugu badan ay u geystaan, sida ay tilmaameen, ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, Maxamed Siidow Cabdiraxmaan. Gaadiidleydan dibadbaxa dhigaysay maanta ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyinkaasi maalmihii u dambeysay ay kusoo noqotay waddadan. Banaanbaxan ayaa saameeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka degmooyinka Wallaweyn iyo degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Qaarkood oo aan la xiriirnay ayaa sidan yiri.
Waxa u dhaceen wadadii aan ku shaqaysanaynay ee isku xiriirta degmada Afgoy iyo Walaweyn oo aad aan ugu baqayno wadadaas oo ah wado ay aad usoo bateen ciidamada wata dariiska ciidanka wata ayna wax waxyeeleynayaan mar walba. Qorshihiisa wuxuu ahaa in nalaga qabto ciidankan ku afduuban dariiska ciidanka. Marka dowladda fariin aan gaarsiinana inay wax naga qabtaan dhibaatadan taalla ee wadadan isku xirta Afgoy iyo Walaweyn.
Inkastoo aan la xiriirnay maamulka degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose ayaa noo suurta gelin inaanu telefoonka ku helno. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in si deg deg ah la isugu furi doono magaalooyin hoos yimaada maamulkiisa oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan oo si gaar ah u tababaran ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay mar uu la hadlayay ciidamada in la isku furi doono magaalooyinka xorta ah, sidoo kalena ay ciidamadu qaadi doonaan howlgal ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxa uuna madaxweynuhu ciidamada uu ka ballan qaaday hortooda in uu jiidaha dagaalka uu la joogi doono ciidanka, isla markaana uusan ka warwareegi doonin inuu ciidamada ka garab dagaalamo. Waxa uuna madaxweynuhu intaasi hadalkiisa ku daray in ay dib uga wada hadli doonaan sidii ay ku bilaaban lahaayeen howlgallada lagu furayo magaalooyinka ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidankan oo aan rajaynayo inay dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed ku nasan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa laga sugaya in ay tahay inay qaataan waajibaadka la siiyey. Waxaa idiin yeedhaya dhul badan oo hooyooyin iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo Shabaab ay dhan walba u diideen, idinkoo dhallinyaro maanta u badan. Waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaargarowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho waxaa adag inay isbitaal hesho.
Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aad fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay idhaah. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin. Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Waxaan isugu iman doonaa Janaac Cabdallah haddii Ilaahay idhaah. Hadalkan hadalka xiga Janaac Cabdallaan ku kulmaynaa haddii Ilahay idhahdo, iyadaanan ku wada hadlaynaa. Markaasaan idinkala hadli doonaa maxaa jira, say waxu jiraan, xaaladda ka warrama, xaggeenu soconnaa, maxaan samaynaa, saasaan yeelaynaa haddii Ilahay idhahdo. Ballanteennu safarkan markaan ka soo noqdo haddii Ilaahay idhaahdo iyo Janaac Cabdallaan ku kulanno oon idinku imaado, intaasaan dhigayna.
Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xoogga saaraysay qorshaha ugu dambeeya ee ay markaasi ula wareegi lahayd deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka habeennimo ee KNN ayaad dhegaysanaysaan. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa muddo kadib waxa uu ka soo muuqday maxkamad ku taalla Khartuum. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Xasan waa Cumar Xasan Al Bashiir ayaa Talaadadii maanta waxa uu ka soo muuqday maxkamad ku taalla Khartuum, isaga oo loo haysto eedeymo la xidhiira doorkii uu ku lahaa afgembigii militari ee uu xukunka dalkaasi ku qabsaday sannadkii 1989-kii. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa ugu yeerayey magaca madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Suudaan. Waxa uu xirnaa dharka ay xirtaan maxaabiista ee midabkooda uu cadka yahay, halka sidoo kalena uu xirnaa marada afka iyo sanka lagu xirto ee afka qalaad lagu yidhaahdo facemas. Xaaladdiisa caafimaad ayaa u muuqatay mid caadi ah. Isaga iyo laba xaas oo u dhaxa ayaa waxa ay ku xiran yihiin xabsi lagu magacaabo Kaboor oo duleedka caasimadda ku yaalla. Abriil sannadkii 2019-kii ayaa mar qura xilka laga tuuray isaga oo muddo soo maamulayay dalka Suudaan, waxaana taasi ay ku timid dibadbaxyo gelgelay guud ahaanba dalkaasi oo militariga iyo shacabka isbeddel ay ku dalbanayeen. Maxkamadeynta Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, ayaa ku soo beegantay xilli shalay hoggaanka dowladda kumeel gaarka ah ee militariga ah ay heshiis la saxiixdeen kooxo fallaaga ah oo sannado dhowr ah ka dagaalamayay gudaha dalkaasi, gaar ahaan gobolka Daarfuur, iyadoo dowladdii Albashiir ay ku fashilantay in kooxdaasi wadahadal nabadeed ay la qaadato. Warkii caalamka oo aad kala socoteen KNN xarunta dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan fadhiyada internetka aynu ku leenahay.